Halkani waa xero ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah oo gaaraya 767 qoys ah. Waxa uu kaamkani ku yaalaa laanta Buulo Yaaquub ee xaafadda Buundaweyn. Dhallinyaro isxilqaamay ayaa waxay ka sameeyeen biyo dhaamin, waxaana ka mahad celiyey qoysaskii danyarta ahaa oo ay dhallinyaradani u maciineen.
Alla ka sokow, waxaa mahad iskale maanta aan u mahad celinaynaa ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan oo maanta noo soo gurmaday, noona keenay deeq biyood oo gaaraysa laba booyadood, xilli loo baahnaay ay u baahnaayeen maanta dadka meesha ku nool, maadaama ay dhibaato xooggan ay haysatay.
Wacyigelinta ee gobolka Hiiraan oo aadayna ugu mahadsan yihiin, maadaama ay maanta noo keeneen laba booyadoo biyo si aadaan ugu baahneen biyahaasayta. Waana arkaysiin dhibaatada ka muuqata meesha iyo ilmaha jooga iyo waayeelada iyo carruurta kulli. Biyola'aantana aad si ba'an ayay noo haysay. Waana idinku mahad celinaynaa, khayr Allah idin siiyo, taas iyo ka badanna waa idinka sugaynaa.
Waa mahadsan yihiin dadkan walaalahood oo dhibaataysanoo oonku u dhibaataysanoo webigaas qaraarka yahay oo maanta ay ka farxiyeen. Khayr Allah siiyo, Ilaahay ka jise Allah ka siiyo. Dad walaala waaye, waa waxay ayagii iska soo qaadeen oo dhallinyaradooda ay iska soo aruuriyeen. Dad mahadsan waaye, dad wanaagsan waaye. Ilaahay waxaan aga baryaynaa wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo oo uu soo dhiibo walaalahood dhibaatada haysay ay ka laxawsadeen, ay u keeneen biyahaas. Haddana waxaan ka sugaynaa khayr Ilaahan ka sugaynaa inay walaalahood sidaas isi ka fiican inay oola socdaan.
Aqoon-yahan Khaliif Indiris Cismaan oo goobjoog ka ahaa halka ay dhallinyaradani biyodhaaminta ka sameeyeen ayaa waxa uu sheegay in ay mudan yihiin ku dayasho.
Siduu Ilaahay wax u bixiyo addoonkiisa oo wax u siiyo Allah garanayo. Kii qadaya Allah u qoray, kii quudayana Allah u qoray, kan caafimaadka qaba Allah u qoray, kan jiranna Allah u qoray. Horta ku qanaca qadarta Ilaahay. Kaamka taasaan leeyahay. Ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan oo dhowr jeer kala qayb galay taakulo iyo maaragtay horumar, hadday tahay xagga sixada caafimaadka iyo hadday tahay xagga biyo dhaaminta iyo hadday tahay ilaa idinkiis daraasaynta gobolka bulshada ku nool, dhallinyaradaas siday u daraamayeen oo dhowr jeer kala qayb galayna waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay isdhiganina. Dadka 20 jir ilaa 40 jir baa u madag ah, ayagaa agrigeyd ah. Agrigeydna madag baa la yidhaah, idinka ayaa u madag ah. Saas darteed waxaan idinka rabaa inaydnad isdhigan, bulshada badbaadiya, Ilaahayaa badbaado leh.
Xubno ka mida ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan oo biyodhaaminta sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in kaalmadan ay iska soo ururiyeen, ayagoona ku baaqay in la caawiyo dadka liita.
Maanta waxaanu u nimid in aanu caawinno kaam ku yaalo xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan kaamka Doomey. Ka kaam ahaan markii laga gudbo, xaalad aad u xun ayay ku jiraan kaamamkan.
Runtii meeshaan waxaa ku nool dad tiradoodu gaarayso 750 qoys oo maanta aan biyo dhaamin aan soo gaarsiinay laba booyadood oo biyaha oo tir ahaan ilaa iyo 80 fuusto oo biyaha. Runtii aad bay ugu baahnaayeen, baahida meesha tiilana aad bay u badneeday. Ka urur ahaan annaga runtii maanta baahida meesha taalla mid aan dabooli karno maahan. Baahiyo badan ayaa meesha ka jiro, hadday noqoto caafimaad la'aan iyo hadday noqoto biyo la'aan iyo hadday noqoto cunto la'aan iyo hadday noqoto hoy la'aan intaba.
Oo ah ururka wacyigelinta ee horumarinta bulshada gobolka Hiiraan. Wallaahi markii aan booqanay kaamkaasi aadaa loogu baahnaa biyo iyo baahiyo kaloo fara badanna way sheeganayeen. Intaas iyo in ka badanna inaan sii xaqabtirna ayaan rajaynayaa insha Allah, annagoo ah ururka horumarinta wacyigelinta ee bulshada gobolka Hiiraan. Kaamam hore way jireen oo aan wax u soo qabanay, intaas iyo in ka badanna waan jecelnahay inaan wax u soo qabanno.
Waa u jeedeen kaamka Doomey waxaa ku nool in ka badan 700 iyo dhowr qoys si noola sheegay, oo arday iyo dad barakacayaal isugu jiro. Ma awoodaan inay maanta biyo nadiif gataan ama ay xayaata ay cabaan, maadaama markii webigii uu biyireeyey, ceelashina biyo laga waayey. Alxamdulilah, maanta ururka wacyigelinta bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaarsiiyey deeq biyo ah oo ayaga dhexdooda iska soo aruuriyeen, taasoo gaaraysa ilaa laba booyadood. Waxaan kaloo jaaniskan ugu faa'iidaysan ama fursaddan in laga qayb qaato isheeg maanta xaaladda jirto oo u jeediin xayaata biyo la'aanta ka jirto gobolka, kan maamulka iyo kan xayaata hay'adaha ama isheeg dad kale oo xayaata sadaqada jecel inay dadkan walaalahooda xayaata ay soo fiiriyaan.
Muuse Muumin Hagara, Muuse Caanageel, telefishinka STN, Beledweyne.